Share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Waa yaab dee adduune. Waxay yidhaahdaan reer koonfurku, cimrigaagoo raagaa geel dhalaya waa ku tusaa. Soo dhowaada oo bal soo yaaca, aan cabbaar isdul taagni. Anigu dee waan yaabsan oo dhamanka iyo gacantuun baan isku hayaa. Muslinkii Ilaahay baa nala yaaban, muslinkii Ilaahay ayaa nala yaaban. Intaanan hadalkiisii gelin, ilaa iyo xalay oo isaguna saakaynala hor yimi, kartoonka cad ee aan geeskaa soo dhigay ee cagihii taayiradii tigaha lagu soo xidhay, Ilaahay wuxuu igu ogayey waa kartoon yar oo rinji lasoo marmariyoo la toltolay ayaa xaloo dhan baraha bulshada haystay oo ay leeyihiin waa diyaarado. Lugaheedu waa lugihii tigaha, waa tigtii, waa loox la xidhxidhay iyo birtaa la alxamay, waa la toltolay. Haddaad dheegga eegto waa la toltolayaa. Waxay yidhahdeen waa diyaarad. Muslinkii Ilaahay baa nala yaaban oo nagula wargaraad maqaadkaa wax idiin taray. Waxaynu ku caddaanay, waxaan maqli jiray hadal reer koonfurku had iyo goor yidhaahdaan. Waxay odhan jireen, war maysaaqba, maydoorba, war waa murqaansan yahi, war waa qaadkaa wax u taray. Dee iminka gebigeenna waxaad mooddaa in qaadku wax inoo taray. Ummaddii Ilaahay waynala yaabanta. War bal odaygan cilaashka ah idinku eega. Waar soo dhowaadoo iga share gareeya. Waxaan qodob iyo laba ka odhanayaa hadalkiisii. Wixii uu saaka shubayey ayaan isdul taagayaa. Weliba anigu weligay, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, 5 mirir oo uu leeyahay maan dhegaysan, waayo maba afgarto dii, maba afgarto. Saaka wuxuu inooga warramayey, maalin hore maxaan idinku yidhi? Wuxuu idinka warrami doonaa saliidda geeska oo saliidda oo kacday iyo saliido aynaan garan, mata cuntada lagu cunaa, mata saliiddu waatii ayaan idinku yidhi wuu idinka warrami doonaa. Habeen saddexaad buuji gooraan idinku lahaa. Waa yahay. Haddaba maanta wuxuu ka warramayey cimilada. Cimiladu waa tii ma kulaylka iyo kulayl iyo qabow, isagu muxuu inooga tarayaa? War share gare idaacadda, maxaad naga eegi? Waa gelayaa qodobada. Waa yahay, hal qodob oo muhima ayaan meesha u soo gala. Halkaa qodob wuxuu yahay ee muhimkaan u soo galay, wuxuu yidhi raggii booliska Gacan Libaax agteeda ku laayay dhowrka askari maxakamad baa la geynayaa. Isagu 400 ee maxbuusee Laascaanood ku xidhnaa ma soo hadal qaadin. 2000, 1200 oo Dhulbahantaa oo reer Laascaanooda oo uu laayey oo halkaa ku dhintay oo nacasnimo yagiyo ciidankii layska horgeeyey muu soo hadal qaadin. 600 oo askari oo ciidankii Somaliland ee xaggan ka sii jeeday oo dhintay markii laysu geeyey muu soo hadal qaadin. 3000 oo qof oo wax dhintay iyo wax dhaawaca u kala baxay odaygaasi ma soo hadal qaadin. Wuxuu inooga warramayey 11 askari oo waxna dhinteen waxna dhaawac noqdeen oo Gacan Libaaxa. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma axad ka doqonsan oo ka dhiman oo ka madhan ayaa jira? Ma axad ka madhan ayaa jira? 400 oo maxbuus ma soo hadal qaadin. Miyaa arkayseen meeluu ku soo hadal qaaday? Maya, ma soo hadal qaadin. Indhuhu ka dadbayaa ilaahay. Waxaabuu taagan yahay waa inaa bari iyo galbeed dhammaantii gacanta ii taagtaan ayaabuu taagan yahay oo inoogu soo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay ninka hadal haya, weliba Gacan Libaax dadka wax ku noqday boolis bay hayeen. Waxa maxaa loo su'aali waayey? Hal su'aala in la weydiiyo waa diiday, isagoo baqayo isla waad fashilmaysaa, isagoo isla waa lagu qaawinayaa. Hal su'aala in la weydiiyo xitaa waa diiday, waayo mindhicirka ayaa laga soo ridaya haddii saddex kelmadood qura la weydiiyo, waayo jawaab uma uu hayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, 400 oo maxbuus ma soo hadal qaadin. 1200 oo Dhulbahanta ah oo dhintay ma soo hadal qaadin, ila reer Somaliland bay ahaayeen. 600 oo ciidanka Somaliland ka dhintay ma soo hadal qaadin. 800 oo kale ama 600 oo kale oo dhaawac oo reer Somalilandna ma soo hadal qaadin oo ciidankiiya ma soo hadal qaadin. Haddana wuxuu hadal hayaa 11 boolisa oo dad cadhaysan oo taageerayaaloo buurtaa saaran yagu weeraray ayuu hadal hayaa. Ee ka warran War waxaan leeyahay, dheerayn maayo kiliibka. Waxaan leeyahay reer Shixishaxaaq, reer gaaroo la doonayaa ma jiro. Odaygaa haddaydaan iska qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, caqligiisu noocaa yahay ee aan qaran iyo xuduud iyo ciidan iyo maxbuus midna idiin wadin, ee madhan ee idinla hortaagan hebel iyo hebel maxkamad baa la keenaya. Waa ninkaan 400 oo maxbuus soo hadal qaadin ee haddana kule kuwii halkan maxkamad baa la geenaya, ee soo hadal qaadin 1200 oo Dhulbahantaa oo reer Somaliland oo halkaa ku dhintay, ilaa reer Somaliland bay ahaayeen, ee aan soo hadal qaadin 600 oo ciidankii qarankee uu shacabkaa ka horgeeyey halkaa ku dhintay aan soo hadal qaadin, ee aan soo hadal qaadin xuduudka Buqdharkayn dushiisa maraya ee isagoo Tukaraq jooga loo dhiibay, ee aan soo hadal qaadin, ee inooga warramaya cimilo kululaatay, inooga warramaya cimilo kululaatay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Shixishaxaaqow, odaygaa ma iska qabate mise sidiisaa u sii sheekiyey, noocaa madhan u sii sheekiyey? Ilaahay igu ogyahay, maxaa layskii wada la odhanaya beri bay jiri jireen dad la yidhahdo reer Shixishaxaaq? Maxaan la isweydiinayn oo la odhanaynin dad reer Shixishaxaaq la yidhaahdaa beri jiri jirin? Haddaydan meel uga soo wada jeesan idinkoo mida oo aydan caqliyadda noocaasa meel iska saarina madhan, cimiladu idinka warramaya dalkii dhammaana waa ka soo faraxash. War sheergare han eegini. Cimilo ayuu idinka warramayaa, dalkii dhammaana waa ka soo faraxasha. Muxuu 400 ee maxbuus u soo hadal qaadi waay? Muxuu 1200 oo reer Laascaanood oo reer Somaliland oo dhintay usoo hadal qaadi waayo, shacabkii halkaa ka dagaalamayey? Muxuu u soo hadal qaadi waayey 600 oo ciidanka ka dhintay? Muxuu u soo hadal qaadi waayey 800 oo dhaawac ah? Wuxuu inala hor yimi 11 boolisabaa Gacan Libaax lagu dilay. Qarankii dhammaayo, saanadii dhammayd iyo ciidankii dhammaa iyo xuduudkii dhammaana waa ka soo ordo, waa qaawanyo, waa mudug oo waa wejigii gubay oo waa idin hor taagan yahay. Oo wuxuu idinka warramayaa cimilada geesku idinka warramayaa, cimilada geeska ayuu idinka warramayaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland oo odaygaa meel uga soo wada jeesta. 5 sannadood baa la doortay, dalkii waa kaa aragtaanoo waa qaawan yahay. 2 sannadood oo qasab uu ku darsaday, waa labada uu ciidankii iyo xuduudkii iyo saanadii iyo wixiiba ka soo orday ee uu saaka qaawan yahay. Hadduu idiin sii fadhiyo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay maxaan layskiin weydiinay. Waa ninka yidhi Somaliland diyaarado yeelanaysaa, diyaarado ay soo iibsatayna inooma sheegin, ilaa waa la iibsadaa, way dhacdaa. Diyaarado ay soo iibsatayna inooma sheegin. Karaatoonta saaran, kartoonka halka saaran ayuu inagu yidhi diyaarada yeelanaysaa. Macaruur baynu nahay, macaamaynu nahay, waxay cilaajkan dee aynu haysanaa. Anigu sanadkii u dambeeyey dee waan yaabanahay, ee yaabka mayla aragtaan mise waa keligay? Waa kartoon oo Ilaahay igu ogyahay. Ummaddii baan, muslimkii baa nala yaabay. Dadkii waxay yidhaahdeen, dadkii waxay nagu yidhaahdeen reer koonfurkii, war dee qaadkii baa garaad haddee wax idiin taray. Qaadkii waa soo gelaya Maxamed Ilka Casawe, qaadkii ayaa wax idiin taray bay nagu yidhaahdeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waad soo qabsatay idaacadda, ku soco, maxaad ka hadlaysa?
Ma anigaa soo qabsaday?
War naga tilmooji, waxay ninkan waa taami anaa kuu yeedhnay, waxay maanaa soo qabsaday. Walaalayaal, wuxuu kaloo inoo sheegay qodob muhima. Wuxuu yidhi madaxweynihii Maraykanka oo uu moodayo in Donald Trump Maraykan haysto, ilaa waa nin sii daayey beri hore. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Maraykanka ugu awoodda badnaa Maraykan haystay maxkamad baa la saaray. Wuxuu idin leeyahay maxkamad igeeya ayuu idinka tuugayaa. Maxkamad igeeya buu leeyahay, idin sharciga kama weyni. Maxkamadda ayuu idinka tuugayaa. Maxaa maxkamad u geyn weydi ee 400 ee maxbuusa xidxidhan ugala xisaabtami weydi, ee dalkii ilaa Tukaraq joogay caawa Buqdharkayn dul maraya ugala xisaabtami weydi, Ee saanadu ka soo orday ugala xisaabtami weydey? Intuu hadal hayo afarta booliska ah ee ciidanka shacabka cadhaysana Gacan Libaax koray ee la soo dagaalamay uu idiin hadal hayo ee isla kiin hortaagayo ku ololaynayo, maxaa ugala xisaabtami weydeen 400 ee Laascaanood ku xidhan? Waxa kaleba intaan dhigtan odhan weydeen maxaa kaaga meel yaalla? Maxaa u odhan weydeen 400 ee maxbuus maxaa kaaga meel yaalla? Muxuu soo hadal qaadi waaye uga baqa? Muxuu uga baqay usoo hadal qaadi waaya? Maxaad u weydiin weyday saanadii qarankani lahaa ee iyadoo taagtaagan laga soo dhaqaaqay? Maxaa u weydiin weydeen xuduudkii Tukaraq joogay ee caawa Buqdharkayn agtiisa maraya? Maxaa u weydiin weydeen? Maxaa u weydiin weydeen 1200 oo shacabkii reer Laascaanooda oo halkaa ku dhintay? Maxaa u weydiin weydeen 600 oo ciidankii milatariga Somaliland oo uu halkaa caqli xumo iyo farsamo xumo iyaga iyo shacabkaasi isugu dhintay? Maxaa u weydiin weydeen? Maxaa u weydiin weydeen 800 oo milatarigii Somaliland oo dhaawac iyo darxumo gobollada u yaalla? Maxaa u weydiin weydeen? Intuu idinka warramayo 11 qof oo boolisa oo wax dhintay iyo wax dhaawaca noqday oo shacab cadhaysan oo mucaarad ahaa oo buurtaa kore aan cid diratay jirin oo buurtaa kore iyagu bartoodii ku doontay, intuu isla kii soo hortaagay, war miyaydaan ummad ahayn? War miyaydaan nasab ahayn? War miyaydaan dad ahayn? War miyaydaan caqli lahayn? War dal dhan baa u dhiibteen oo uu qaawan yahay oo uu keligii idin hor yimi. Maxaa isu weydiin weyday? Waxaana weydiin weyday, maxaa weydiin weyday? Wuxuu hadal hayaa, olole ka dhiganayaa, uu ku ololeeyo dadka iyo islaamaha iyo carruurta ku beer la xawsanaya. Ciidankii xagganaa laga soo weeraray oo kuwa halkan lagu laayey boolis bay hayeen, shacabka ay islaayeen boolis bay hayeen, 10 boolisa ama 9 boolisa ama 11 boolisa bay hayeen. Adiguna qarankii dhammaa iyo milatarigii iyo ciidankii iyo saanadii iyo shacabkii Laascaanood dhammaantood waad isku dhammaysay. Aakhirkii u dambeeyena waad soo oroday adoo dhasdhasle oo adoogiisa soo taagtay. War maxaa loo weydiin waaya? Waxaa noo muuqdaa miyaana idiin muuqan? Maxaa odayga qarankii loo weydiin waayo, loo su'aali waayey qarankii loo dhiibay Axmed Siilaanyo ku wareejiyey? Maxaa weydiin weydiin? Midda kale, odaygu sawkan idinka tuugaya inaad maxkamad geysaan oo aan cidi maxkamadda ka weynayn. Odayga maxaa maxkamad u geyn weyday? Odayga maxaa maxkamad u geyn weydeen sawkaa idinka tuugaya ee idinkule Donald Trump maxkamad buu saaran yahay, maxkamadii geeya? Maxaa u geyn weydey? Anigu aad iyo aad iyo aad baan idinka cadhaysanaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa inaad ka tashataan, meel uga soo wada jeesataan idinkoo reer Somaliland dhammaantooda. Caqligiisa waa aragtaan, odaygu inay maskaxda gubatay waa aragtaan, inuu Donald Trump inooga warramayo waa aragtaan, inuu cimilo inooga warramayo waa aragtaan. Isagaan dal inoo wadin, saanad inoo wadin, ciidan inoo wadin, xuduud inoo wadin oo qaawan oo keligiiya inuu dee waxa isla kay soo hortaagay waa aragtaan. Waa in reer Somaliland meel uga soo wada jeestaan, meel waa in looga soo wada jeestaa oo adeer bannaanka la dhigaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, maxaan magiciina la isweydiinin haddaydan meel uga soo wada jeesan oo caqliga noocaasa aydan bannaanka dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.